Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee fanka iyo fanaaniinta. Waa barnaamij inta badan aynu kaga hadalno marxaladaha kala duwan ee soo wajaha fanaaniinta iyo weliba fankooda iyo weliba heerka ay beegsanayaan ama ay ku hamiyayaan inay ka gaadhaan dhinaca fanka iyo guud ahaanba baadal abuurka oo barnaamijkan uu gaar u yahay. Toddobaadkan haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah waa fanaan aada u qaaliya, waa fanaan fanka ku cusub, waa fanaan cod macaan, waa Jamaal Jaamac. Run ahaantii waa wiil la kowsaday sanadkan 2018-ka ayuu fankiisu la jaan qaaday. Barnaamijkana waan ku marti qaadnay maadaama oo uu leeyahay cod markaasi aada u macaan oo run ahaantii cid kastoo dhegaheeda ay soo gaadho ay ka maqsuudayso. Jamaal, marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay waan ku faraxsanahay soo dhaweyntii sanadka cusub kadib inaan haddana stuudiyaha iyo STV aynu ku kulanno. Markaa soo dhawow.
Waan dhawahay Haboon, aad baad umahadsan tahay. Waana salaamayaa dhammaan baaweynta ESTV, gaar ahaan adigoo Haboona.
Aad baad umahadsan tahay, Jamaal. Waxaan jeclaan lahaa, fankaagu waxa uu la beegsaday ama uu la jaan qaaday sanadkan cusub. Durbo waxaa kaa muuqata xadaarad ama dhaqdhaqaaq xoogan oo aad markaasi rabto inaad fanka meel kaga gaadho. Hamigii ugu horeeyey amaba se qorshihii ugu horeeyey ee in aad fanaan noqoto, codka Rabbi ha ku siiyey, laakiin dhiirigelinta iyo abaabulkii yaa ka dambeeyey oo kugu dhiirigeliyey in fanaan buuxo oo mashrax soo istaago, bulsho idil qanciya aad noqoto?
Waa su-aal wanaagsan. Horta saad sheegtay, fankayga Haboon wuxuu la kowsaday 2018-ka, sanadka cusub aan ku jirno. Fankun runtiisa banaan ba anigu wuxuu ahaa wax igu beeran anoo intan ka yar baan runtii aan jeclaa fanka inaan galo, laakiinse caqabado badan oo yaraantu ay ka kow tahay baan runtii ii suurtagelin waaya inaan micnaha fanka aan kusoo biiro. Horta fanka hadda waxaa gacan weyn iga siiyey oo runtii aan leeyahay dee maanta fankayga waxaa qofkaasaa ka qayb qaatay waa walaashii Jamiila. Waxaa kaloo isna runtii soo raacaya Maxamed Shidan Studio. Waxaa kaloo soo raacaya abwaan aad igu qaaliya, wuxuu dhaca magaciisa Axmed Maxamed Nadiif, iyo runtii dhammaan dhalinta inta muuqayga magaca ay taqaano oo runtii igu dhiirigeliyey inaan fanka ku biiro. Marka
Marbaba haddii dadkaasi kala duwan ay fankaaga ku midoobeen inaad noqoto fanaan buuxa oo bulshada qanciya amaba se dhagahooda la macmiila, su-aasha xigta waxay noqonaysaa, kadib markii aad hamigaaga iyo himiladaadii aad xoogga ku saartay inaad fanaan noqoto, yaad fanka aad hiigsanaysay in heesahooda aad qaado, mise markiiba waxaa kugu dhalatay in heeso Jamaal uu leeyahay oo aad la jaan qaado?
Waa si wanaagsan. Horta fanaaniin badan baan u dhegeysan jiray, micnaha hiigsan jiray inaan fanka meesha ka gaadhan ama heesahooda inaan markaa runtii aan isku dayo. Fanaaniinta waxaa kamid ah, Allah u naxariistay, Maxamed Salamaan Tubeec.
Maasha Allah, Ilaah naxariista jannaa ka waraabiya.
Waxaa kaloo kamid ah fanaanka aada ku daayarin macnihi Laac. Inkastoo ay suurto gashay inaan runtii markaa heesahayga aan kusoo galo fanka, laakiinse heesaha inta badan dhegeysan jiray ama runtii aan jeclaa in aan fanka runtii kusoo galo.
Labadaa shaksi bay ahayn. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Jamaal, marbaba haddii aynu kasoo noqonay fanaaniinta taageeraysa eed fankooga markaasi rabtay in heerka ay ka gaadheen aad ka gaadha iyo ciddii kugu garabsiisa, fanka waxaad ka aaminsanayd fikir intaanad soo gelin. Waxaa laga yaabaa inay kula fududnaayeen heesaha dhegeysigooda oo aad islaad waxaan markaad meesha tagta daqiiqadaabaad ku dulmariba. Bal markaa jawigii aad ka haysatay fanka intaanad soo gudagelin iyo markii fanka aad albaabka kasoo gashay, mawjadaha fanka ee aada la kulantay.
Su-aal wanaagsan aada u qaaliya. Fanku horta wallaahi markii hore intaanay soo gelin, saad sheegtay, waxaan ka aaminsanaa wax aada u basiida. Weli waxaan la yaabi jiray markaan dhegeysto wareysiyada fanaaniinta la wareysanayo, markii uu weriyuhu ku leeyahay fanku waa badweyn, yaa kaa gacan qabtay, waan la yaabi jiray, waayo waxaan u haystay, saad sheegtay, wax micnaha la heeso oo hees keliya. Laakiinse waxaan kala kulmay runtii wallaahi horta wax caqabad oo iminkaan kala kulmay oo runtii aan la yaabo ma arkin. Laakiinse waxaan ogaaday fanku inuusan qofka keli socon karayn, uu garab mar walba u baahan yahay, qoftaa kuleeyo runtii dhinac gala.
Sax. Marka waxaad leedahay shimbirtuba maadaama aynan baad la-aan duuli karin, fankuna garab la-aan laguma socon karo.
Ma socon karaa.
Aad baad u mahadsantaha. Heesahaaga cusub ee waraysigaagii koobaad la kowsanaya yaan jeclaan lahaa inaan mid kamid aan ku daafuro. Nasab, fanaan nasabaa tahay. Fankii markaa soo gashaybaa Ereygii ugu qiimo badnaa ee Soomaalidu isku qiimaysa fankii la soo gasho, nasab baad heestan halku dhigeeda ka dhigtay.
Sax.
Heestan yaa curiyey dhinaca naaxiyadda muusikada?
Horta heestan waa hees aada ugu qaaliya, waana heestii koowaad ee fanka kusoo galo ee runtii intaan microphone qabsado aan ku luuqeeyo.
Aad iyo aad.
Heestan horta waxaan hayaday in muddo ah anoo fanka soo gelin baan sii haystay oo fanaa abwaanka markaa lahaa uu isiiyey. Heestan ereyadeeda waxaa iskale abwaan aada ugu qaaliya la dhaho Axmed Maxamed Nadiif. Laxanka iyo ereyadu labadaba asaga. Muusigana waxaa saaray musishinka qaaliga ah, caawana halkana aada uga salaamayo, Cabdiyar Abiib.
Sax, Cabdiyar Abiib. Naaxiyaddana?
Naxiyadda iyo ereyada waxaa wadale abwaan Axmed Maxamed Nadiif.
Labadaba isagaa isku laray. Waa codkii Jamaal Jaamac. Bal heestaasi cusub ee fanka fanaankan Jamaal Jaamac la kowsatay, ahna heestii uu mikrofoonka ugu horeeyey uu isbido inuu fanaan noqdo uu ku qaado, waa Nasab. Mar kale iyo heestaasina daawasho wacan.
Noloshaydii, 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 ruux lagu nastiyo nasab qaaliya, ruux lagu nastiyo nasab qaaliya. Noloshaydii, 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 ruux lagu nastiyo nasab qaaliya, ruux lagu nastiyo nasab qaaliya. Nimcaan sugo muddanaa weliyo nuurkii ifkaay, muddanaa weliyo nuurkii ifkaay. Nimcaan sugo muddanaa weliyo nuurkii ifkaay, muddanaa weliyo nuurkii ifkaay. Niyadiyo qalbiga adigaa ku naban, adigaa ku naban, niyadiyo qalbiga adigaa ku naban. Niyadiyo qalbiga adigaa ku naban, adigaa ku naban, niyadiyo qalbiga adigaa ku naban. Noloshaydii, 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 waxaad tahay nasteex iyo nuur galgacal, waxaad tahay nasteex iyo nuur galgacal. Noloshaydii, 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 waxaad tahay nasteex iyo nuur galgacal, waxaad tahay nasteex iyo nuur galgacal. Naxariis qalbiga aan ku naaxiyo naqaidaay, aan ku.
Qaydaay. Naxariis qalbiga aan ku naaxiyo naqaydaay, aan ku naaxiyo naqaydaay. Niyadiyo qalbiga adigaa ku naban, adigaa ku naban, niyadiyo qalbiga adigaa ku naban. Niyadiyo qalbiga adigaa ku naban, adigaa ku naban, niyadiyo qalbiga adigaa ku naban. Niyadiyo qalbiga adigaa ku naban, adigaa ku naban, niyadiyo qalbiga adigaa ku naban.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan, niyadii qalbiga adiga ku naban. Maystiri, curashadaadii amaba sahanaqaadkii fankaagaba awlaad jacayl baad ahayd oo jacayl baad markiiba kusoo gashay oo adigaa le naqayda iyo nafka nuur, nafta nuurkeedii iyo nasab iyo howlo caynkaasa.
Sax, heestu horta saan kuu sheegay Aboonay, waxaan hayay in muddo ah. Siduu abwaanku u sheegayna runtii wuxuu ugu talagalay ama uu sameeyey heestan uu curiyey runtii isaga qof agtiisa qaali ka ah. Marka heestan kolleyba iyadaa waxay iska ahayd hees shariixyadeeda wato.
Abwaanka u gooniya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hees kaloo waxaa jirta la yidhaahdo Naf Wadaag. Bal Naf Wadaag maxay ka turjumaysaa heestaasi?
Heestan horta ereyadeeda waxaa ka mid ah, haddaan ku yara luqeeyo: Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada nuursalayn, mar baan wada noogilayn. Heestan.
Maba awoodnay, laakiin mar kastaba dad midaynu ahaan lahayn. Maasha Allah, codka waxaan leeyahay aadka u qiimaha badan ee dhegaha iyaga iyo weliba dhegaha dadka daawanaya soo gaadhaya. Run ahaantii curashada fankaaga waxaad sii dheertahay inaad tahay fanaan cod aada u qiimo badan leh. Bal markaa heestan abwaanka.
Heestan waxaa iska leh abwaan aada u daayar oo lagu magacaabo Cidruus Yuusuf Axmed.
Ninkii dayalmoodayo ismaanabadiyo amniga nidaamkan isku dheeli tiran, iskeeduma aysan dhalan. Ninkii dayalmoodayo ismaanabadiyo amniga nidaamkan isku dheeli tiran, iskeeduma aysan dhalan. Iyugeenan dhaartay iyo ragba dhexda noo xidho, dhulkeenna ilaaliyo dhankada laga soo dhacay. Iyugeennan dhaartay iyo ragba dhexda noo xidho, dhulkeenna ilaaliyo dhankada laga soo dhacay. Markay dhiiga noo hureen, ruuxoodana noo shubeen, dhaxalkii.
Waanaga helno haddaanahay DDSI, dhiiga waan ku dhaaranaa, hoy hoy, dhiiga waan ku dhaadanaa. Markay dhiiganu huree, ruuxoodana noo shubee, dhaxalkii waa naga helno haddaanahay DDSI, dhiiga waan ku dhaaranaa, hoy hoy, dhiiga waan ku dhaadanaa. Waa u dhintoo la dhigay dhulka xabaa looga qoday, waa lafta dhabarka jabay, laxaadkuna dhaawac yahay. Kuwa u dhintoo la dhigay dhulka xabaa looga qoday, waa lafta dhabarka jabay, laxaadkuna dhaawac yahay. Kuwa dharar iyo habeen dabiyo dhamac iyo rasaas dhulkeenna ilaaliyo dhankada laga soo dhacay. Kuwa dharar iyo habeen dabiyo dhamac iyo rasaas dhulkeenna ilaaliyo dhankada laga soo dhacay. Markay dhiiganu huree, ruuxoodana noo shubee, dhaxalkii waa naga helno haddaanahay DDSI, dhiiga waan ku dhaaranaa, hoy hoy, dhiiga waan ku dhaadanaa. Markay dhiiganu huree, ruuxoodana noo shubee, dhaxalkii waa naga helno haddaanahay DDSI, dhiiga waan ku dhaaranaa, hoy hoy, dhiiga waan ku dhaadanaa.
Waa hagaag, heestaasi aadka u qiimaha badan run ahaantii waa hees aada u fiican. Saan wadun baan arkay barnaamijkii oo gabagaba maraya. Jamaal Jaamac, waan kaaga mahad celinayaa waktiga aad noo hurtay, heesaha quruxda badan eed isku hawshay ee aad rabto taageerayaashaada iyo weliba dadweynaha in aad markaas usoo bandhigto, waan kaaga mahad celinaya. Fursad baan ku siinayaa ehel iyo asxaab iyo weliba dadka kuu gaarkay aad jeclaan lahayd in fariimo gaagaaban oo hambaliya boogaadina lagaa gaadhsiiyo, waktigooda inaad u hurto.
Waa si wanaagsan. Horta haddaan dhaho dadko dhan baan salaamaya, waxay noqonaysaa runtii dee waqti badan bay qaadanaysaa. Marka anoo soo gaabinaya, horta markooda waxaan salaamaya dhammaan faamiligeyga, ugu horeyso hooyaday macaan Barliin Maxamed Ismaaciil iyo aabahay Jaamac Cali. Waxaan ku xijinayaa walaashii Jamiila. Waxaan runtii salaamayaa dhammaan faamiligeyga, asxaabteyda aad bay u fara badan yihiin, laakiinse haddaan midhii laba ka soo qaato, waxaan salaamayaa horta Axmed Maxamed Nadiif oo abwaana. Waxaan kaloo salaamayaa Deeq Himaal, abwaan Deeq Himaal, isna abwaana. Waxaan salaamayaa saaxiibka Mustafa Ismaaciil, abwaan Idriis Yuusuf Axmed, Deeq Cabdi Taleexi, Salmaan Cabdirasaaq. Waxaan salaamayaa oo kale Cabdirashiid Idriis. Waxaan runtii salaamayaa dhammaan inta magaca iyo muuqayba taqaana. Waxaan si gaara u salaamayaa adigoo ah Habboon.
Aad baa umahadsan tahay.
Runtii barnaamijkan quruxda badan igu casuumay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgaliya STV. Waxaan leeyahay habeenka inuu aadaan.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal Jaamac, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxay noogu idil barnaamijkeeni fanka iyo fanaaninta toddobaadkan. Martida inoogu ahaa Fanaanka codka macaan ee aadka u qiimaha badan, Jamaal Jaamac. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa barnaamijkan oo kaalin muhiima ka ciyaaray farsamo yaqaanada aadka u qiimaha badan, ha ugu horeeyo farsamo yaqaan Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed iyo weliba Asad Yaasiin Xuseen. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijka, Elias Ibraahim Cali, iyo waxaanu mahad celinayaa barnaamijkan toddobaadkan waxaa iyaduna kaalin muhiima igala ciyaartay walaashay Jamiile Jaamac, oo niyadana leeyahay waad ku mahadsan tahay kaalintaad ka qaadatay barnaamijka. Jamaal, adigana waxaan ku leeyahay intaan mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, ammaano Allah, aad baana kuuga mahad celinaya.